Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan markaasi kula yeeshay aaladda fogaan aragga wafdigii dowladda Soomaaliya uga qayb galay markaasi dhegeysigii go-aankii gaaristii ay markaasi kiiska dacwada badda ee maxkamadda adduunka ICJ. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo wafdigaasi ka hogaaminaya ayaa waxa uu markaasi ka warbixinayaa howlihii markaasi amaba siday u arkeen amaba sidii markaasi go-aankii ka soo baxay maxkamadaasi ICJ, waxaana uu ku bilaabayaa sidan.
Saacadda ku dhoweyd ee ay dacwaddu socotay, tallaabo tallaabo iyo qodobadii lasoo maray iyo heer kastoo la marayo, waxaa ka muuqatay, guddoomiyaha maxkamadduna ay sheegtay, oo dee wax ummadda u wada furan ah, in mar walba Soomaaliya ay ku guulaysatay, laga bilaabo waxaa la yidhaha preliminary objectionka oo diidmadoodii ahayd u horreysay inaanay maxkamaddu ikhtisaas u lahayn, lagu xejiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017, lagu xejiyo halka khadku ka jeexmayo ee parallelka la yidhaah oo ay maxkamaddu diiday Soomaaliya soo jeedinteedii iyo halka laga miiqaayo ama laga jeexayana qaadatay, lagu xejiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysaa oo la yidhi nabadgelyo darro ay keeni kartaa ma jirto, lagu xejiyo in hore looga heshiiyey ilaa 79-kii laga heshiiyey oo Soomaaliyana ka aamustay, taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan. Muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimayso Soomaaliya inaanay wakhtigaa garteeda naqsan karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay. Marka geedi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal marka aad u fiirsatid, 100% Soomaaliya run ahaantii waa ku guulaysatay. Equidistance lineka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah, provisional equidistance oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar ah. 125,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 11 Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin. Markaad runtii u dhaba gashana ama fikirkii ay ku diideen afartii garsoore ee kale, waxaa muuqanaysa in aynu mar walba xaqa ku taagnayn, laakiin maxkamaddu dan mooday dacwadda badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guulaysato, wax yaroo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku samaysay. Adjustmentkaas haddaynu u qaadano luqadda qalaad, weliba minor adjustment lagu sii macneeyey, wax yar uun la yidhi meeluun Kenya madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu uu noqdo wax dhammaan u cuntama. 100%se Soomaaliya waa guulaysatay. Geedi socodkaa qof kastoo loo yara oo akhriya ama sharciga u dhabagala waa uu fahmayaa meel walba doodda Soomaaliya in la qaadanayo, ta Kenyana la diidayo, meel walba doodda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa, ta Kenyana ay maaragtay tahay midaan sal iyo raad toona lahayn oon xaqiiq ku dhisnayn.
Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan kusoo jiray aan u mahadceliyo. La-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aada muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aada u qabateen waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana idin hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego, muddo ayay arrintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aada wadaan way u hanqaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ayna sugayeen, ayna u damqanayeen. Marka saa darteed farxaddan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo, idinkaga hambalyeeyo, shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan. Walaalkeen Injineer Saalax, Allahu naxariisto, oo ah injineerkii hawshan maantay qeybta laga hadlayo dhigaha iyo loolka badda Aada u yaqaanay oo contributionkii ugu fiicnaa xagga topografiyada qeyb weyn kasoo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya Injineer Saalixi inuu Ilaahay Janatulfardowsa siiyo. Wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk, aabbaha sabar Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faysal.
Haddaba guushaasi ay Soomaaliya ka gaartay maxkamadda ICJ ee dhanka badda ahda ayaa waxaa laga soo dhoweeyay meelo badan oo ka mida dhulka ay degto Soomaalida, gaar ahaan gobolka Gedo. Ayaa waxaa halkaas isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo markaas u dabaaldegaya guushaasi ay Soomaaliya ka gaartay dhanka badda. Waryaheena halkaasi Zamzam Cabdikariin ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo dirtay gobolkaasi Gedo.
Maantay ayaa si weyn looga dabaaldegay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka goobtaasi ka hadlay iyo Gobernatore Axmed Bulagareed hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
7-daa sano oo arrintan badda ay socotay oo Kenya ku doonaysay damaceeda ah inay dhulkanaga taaka ka mida qaadato, shacabka gobolka Gedo, shacabkii asaga ahaa ee difaacay, ee dagaalka badan u galay, ee diyaaradaha lagu duqeynayay, ee maalkooda la burburiyey, ee sida Falastiin dhagaxa taangiga Kenya ku turiya ayay ahaayeen.
Marka walaalayaal, maanta rabaa inaan halkan ka sheego bal guusha maanta Soomaaliya ay ka gaartay Heeg xaggay ka timid. Halgankii Luuq ka bilowday ayaan maanta Luuq ugu dabaaldegaynaa.
Maanta Soomaaliya qof aan faraxsanayn kuma jiro. Waxaan rabaa laba taariikhood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku aadiyey baa isku aaday. Waa maalinkii calankan aan leenahay la asteeyey iyo maalinkii baddii nagula qabsaday aan helnay. Wax Rabbi isku aadiyey wey, wax dad ka soo shaqeeyeen maaha. Maalinta badda aan helnay waxay kor fuushay maalinkii calanka naga Cawaalow la asteeyey.
Badda oga adiyaan bay rabeen siliga laga bilaabaya Beled Xaawo. Waxa diidayna idinka weeye, idinkaa diiday, shacabka Soomaaliyeed baa diiday. Waxaa la rabay in astaantaas lagu qaato, waxaa la rabay badda Soomaaliyana in lagu qaato. Intaas waxaa weeye waxaa noolagu soo hoosgalay oo dhibaatada ayadaa sameeyey oo Kenya dhulkanagii xaduudkanaga ahaana inay damaaciso waxa sameeyey oo baddannadana maanta Ilaahay baa naga fujiyey. Waxa yaroo naga dhimanna waa la heliye. Waxaana geliyey waa maamulka xunka oo Axmed Madoobe oo madaxda u yahay wey. Maamulka asagaa weeye maamulka. Waxaa la yidhi masaaray imaada goyseen buu yidhi geed ee waxaad igu goysay waxaa weeye gibilkaygaa kugu jira. Waxa Kenya ay u rafanaysay oo dhulkayagay u damaacisay oo xaduudkayaga intaa la eg ay u damaacisay oon idinkaga sheekaynayo waa maamulkaas Kismaayo jooga weeye, Axmed Madoobe uu madaxda u yahay waay. Asagaasaa waxaa la damcay in xaduudkii iyo baddi Soomaaliya lagu qaato, Soomaalida halkaa loo geliyo halkaa. Ilaa waad ogtihiin waa Axmed Madoobe soo khataar maa, waa khataar madaxda Soomaaliyeed lagu khataaro wey, halkaasaa loo gelinaya dhuunta.
Si kastoy ahaato, Beled Xaawo ayaa loo diiday in ay tabiso warbaahinta madaxa bannaan isu soo baxa shacabka, halka lagu qabtay meel aan aargadii ahayn, xafiis yar oo hool ah ay isugu imaadeen shakhsiyaad maamulka uu soo xushay. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa iyaguna waxay aragtidooda ka dhiibteen go-aankii maalintii shalahayd ay qaadatay maxkamadda ICJ, islamarkaana ay siisay dhulbadeedkii aad ku ballaanaa oo markaasi Soomaaliya ay lahayd. Waa kana warkana waxaa Cape Town inooga soo diray Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Kenya ayaa malaayiin dollar ku bixisay kiiska badda Soomaaliya, balse arrintaasi waa ay ku guuldaraysatay.
Xakunka waa soo dhoweynaa, aad baan soo dhoweynaa. Waa baadi naga maqnood oo Ilaahay noo soo celshay. Xasan, saad ogtaaba waddanka Soomaaliya bad iyo berriba qaybo badan oo baadiyahaas ka jira. Markay qayb hadda soo noqoteen, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Inta naga maqan oo berrilana waxaan rajeynaya in gacanta ku Soomaaliya kusoo laabato maalin oo maalmaha ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa meeshaan uga faa'iidaysto dadkii dhibka badan lagu soo gaarsiiyey baddaas iyo warqadaheedii, saxiixeedii, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeyo oo 10-ka sano dhibaataynayey, in hadda laga raaligeliyo ayaan meeshaan uga faa'iidaysanaa, maadaama ay sida aan wararka ku helayno haddaan laga wada hadli lahayn lama hadleen.
Awal baa wax la xukumiyaa meesha oolinba, awal waxa anagaa lahayn nin wixiis lagu qabsadaan ahayn. Kenya waxay waday awalba xeed ku qabso ku qadmi side Marka waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dacwadda badda geeyey Heeg, maxkamadda ICJ. Madaxweynena Farmaajona asagana waxay ahayd howshii ayuu asagana sii dhammaystiray. Madaxweyne Farmaajona waa mahadsan yahay, Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay. Intii ka soo qayb qaadatay inay noo soo dhiciyaan badda aad ayuu mahadsan yihiin.
Horta go'aanka maxkamadda erede aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo marka horeba dulmi iyo waxaan loo joogin ayay nagu haysay Kenya. Maantana waan soo dhoweynaynaa guddiga loo xilsaaray maxkamadda. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta meesha waxaan hambalyo ka dirayaa Soomaalida dhammaan oo joogta South Africa, annagoo ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay maadaama oo baddeeni aan maanta helnay, aan ka guulaysanay Kenya. Alxamdulilah, alxamdulilah, fiifaan leeyahay.
Waxaan leeyahay dhinaca badda maanta guusha ay gaartay maxkamaddu, waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa. Raggii hore oo lagu xagxaganayay maaragtay baddana waxaan leenahay waa u hambalyaynaynaa maadaama ay meel fiican soo gaarsiiyeen Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul ayaan u rajeynaya.
Soomaali Soomaali baa lahayd. Cid alaal Kenyan hadda xukma ka qaadan karto dhulkayna, baddayna meel ay imaan karta ma leh.
Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa xukuumadihii isdaba joogay oo hadduu Ilaahay ku idmaayo xilli walba ee maaragtay la socday, dhaqaaqooda la socday, dhammaantood intii waqti ku bixisay, maskax ku bixisay, aqli ku bixisay, dhammaantood waa u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaa iskale shanta Soomaaliyeed meel walbay ka joogta, kii Jabuuti jooga, kii Soomaaliya jooga iyo kan NFD jooga iyo kan jooga Etoobiya, dhammaantood iyo kuwa America iyo Yurub wada jooga, Soomaali baa wada leh. Hal midaana ku codsanayaa Soomaaliya maanta, waxaan niga codsanaa inaan maanta wixii ka dambeeya aan ku midowno. Baddan waana loo xugmiya, anakaana iskale awalna anaka u hore u leeyahay, laakiin waxaan ka codsanayaa Soomaali meel walbay joogto in maanta ay midnimadeena maanta ay noqoto mid qura.
Magacaygu waa Mahad Cabdulaahi Cumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in loo ansixiyey badda Soomaaliya ee awalba lahayd. Kenya awalba waxay nagu haysatay shaati aan anaga iska lahayn.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Dhalinyaro ku midooday madasha la yidhaahdo U Abaalgudka Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxay uga mahad celiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa hadda hayaba, kaalinta buuxda ay markaasi ka qaadeen difaacidda badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shoole ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada ayaa waxa ay wateen boor weyn ay ku xardhan yihiin sawirada madaxdii kaalinta ka qaaday difaacidda baddeenna iyo sidoo kale halkudhigyo muujinaya inay u abaalgudayaan. Kulanka waxaa ka hadal jeediyey Siciid Dhaansuge iyo sidoo kale Amaal Faarax Shire oo ka mid ah bahda madasha u abaalgudka Soomaaliyeed.
Xeebtan waa xeebtii weyneed ee magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka. Waxaan u joognaa halkan maanta inaannu kaga dhawaaqno, haddaan nahay bahda abaalgudka Soomaaliyeed ama madasha Somali Reward Forum u abaalgud, in ay madashu samayn doonto ama ay bixin doonto abaalmarinno ay ku bogaadinayso dadkii ka soo qayb qaatay badda Soomaaliyeed sida loo soo celiyey, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaheennii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo madaxweynaha imanka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada la soo shaqeeyey. Sida gaar ah dadkii lafdhabarka u ahaa, sida Muna Sharmaa, walaashan, Allah ajir ka siiyo shaqada adag ay soo qabatay. Maanta waxay mudan tahay in la dhaho waa mahadsan tahay. Sida caadada bulshadeena inta badan ma taqaano sida laysku mahadiyo. Sidaa darteed annagu waxaan isku xilqaannay, haddaan nahay madasha Somali Reward Forum, inaannu siino walaasheen iyo dadka la midka ah shahaado aan ku bogaadinayno si ay shaqada usi laba jibaaraan. Dhinaca kale waxaan ilaaweyn asagana marxuum Injineer Saalixi oo ahaa, sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay sheegay, buddigii kiiskan. Injineer Saalixi intii kiiskan uu ku soo socday inta badan waa uu noolaa, Allahu raxmado. Waxa uu dhintay goor dhow oo gabagabadii kiiska la sugayey. Nasiib uma yeelan inuu qayb ka noqdo kiiska natiijadii uu ka gaaray ee qaranku ka gaaray. Saa darteed madashu waxay u xulatay Injineer Saalixi, maadaamuu marxuum mootan yahay, in lagu dhiirigeliyo dadkiisii iyo dadka la midka ah, looguna magac daro shahaadada ay madashu bixin doonto oo la dhihi doono, Ilaahay hadduu idmo, Injineer Saalixi Award.
Madaxdii Soomaaliyeed ee kasoo qayb qaadatay kiiska badda meel guulnana kusoo dhammaatay, waxaan rabnaa inaan u sameyno abaalgud weyn oo awaadhiye aan u sameyno madaxda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay nagala soo qayb galaan madaxda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed si farxaddeeda aan uga qayb qaadano arrintaas. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku xusno madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxdii kasoo shaqaysay kiiskan badda oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Shakuur, madaxweynayaashii hore kasoo qayb qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo madaxweynaha hadda ee xilka haaye ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan, garabna nagu siiyaan Somali Awards, ay garab ku siiyaan si ay madaxdooda si dhiiran ahaana ay uga qayb qaadan lahaayeen awardska aan u sameynayno, insha Allah.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba go-aankii ay gaartay maxkamadda ICJ ayaa waxaa si xoog leh uga soo horjeestay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa rajaxumo waxa uu ka muujiyey xukun ay maxkamadda caalamiga ee ICJ ka soo saartay muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Xukunka la soo saaray Talaadadii shalay ayaa maxkamadda ICJ waxay siisay Soomaaliya inay maamusho inta badan dhulbadeedkii ay dowladda Kenya haysatay. Madaxweynaha Kenya, Madaxweyne Kenyatta, ayaa sheegay in Kenya ay ka go-an tahay inay xal diblomaasiyadeed ka gaarto ismariwaaga muranka badda, iyada oo adeegsanaysa hay-adaha Midowga Afrika sida barnaamijka xuduudaha Midowga Afrika. Madaxweynaha Kenya ayaa caddeeyey in Kenya aysan la yaabin go-aanka maxkamadda, isagoo caddeeyey si kastaba ha ahaatee in Nairobi aysan aqbali doonin amaba u hoggaansami doonin xukunka ay soo saartay maxkamadda fadhigeedu yahay Heega. Inkastoo Kenya aysan la yaabin go-aanka, haddana waxay aada uga walacsan tahay soo jeedinta go-aanka iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba sharciga caalamiga ah. Bilowgii, Kenya waxay rabtaa inay muujiso inay diiday gebi ahaanba oo aysan aqoonsanayn wixii ka soo baxay go-aankaasi maxkamadda. Madaxweynaha Kenya ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay beesha caalamka inay abuurto jawi awood u leh raadinta heshiis wadahadal oo dhex mara Kenya iyo Soomaaliya, isagoo tilmaamay in labada dowladood ay leeyihiin xuduud iyo bulshooyin wadaaga dhaqamo bulsho iyo dhaqamo kale iyo sidoo kale mid diimeedba. Wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay magaalada Garowe ku qabatay shir sanadlaha ee maamulka baahinta maaliyadeed ee markaasi qorshaha sanadkan iyo sidoo kale kan soo socdaba. Markaasna magaalada Garowe waxaa inooga soo diray Cabdulqaadir Kaynaan.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka Puntland. Xogayaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Axmed Jaamac Xasan, oo ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa sheegay dadaalka ay wasaaradda maaliyadda ka gaadhay mashaariicda maamul baahinta iyo qorshayaasha sanadka cusub.
Sidaa ogtihiin, hadda labada mashruuc ee socda oo LDF-ka iyo SDM-ka, dowladda Puntland muddo gacanta waxay kusoo haysay oo ay kasoo shaqaynaysay mashruuca LDF-ka oo ay ka qaybgelaysay. Dadaal dheer iyo juhdi dheer oo ay wasaaraddu gelisay, iskuna dayday inay SDM-kana kusoo dadho mashaariicda ay ka qayb gasho, haddana ay maamusho. Waxaa Ilaahay mahadiisa in hadda lagu guulaystay oo dowladda Puntland ay budgetkii kaga qaybgeli lahaydna u diyaarisay, sanadkii horena uu bilowday, sanadkana sidoo kale uu si fiican maaragta noogu diyaar garoobay. Dhaqaalihii loogu talagalay mashaariicdaasna LDF-ka iyo SDM kuba ay diyaar noo yihiin. Degmooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudahaba laga codsanayo inay sida ugu dhaqsaha badan ay mashaariicda u dedejiyaan, maadaama sanadku gabaabsi yahay.
Waxaa looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda inay dakhli loo jaangooyo dowladaha hoose dib loogu celiyo, in iyadana la sameeyo. Iyadana processka ayay ku jidhaa. Waa waxyaalaha la rabo physical transferka oo aan ka ahayn arrimaha LDF-ka, oo aan ka ahayn arrimaha SDM-ka oo hadda laga qayb qaato. Waxaa loo baahan yahay degmo walbaba maxay soo saartaa inay miisaaniyaddeeda ay soo gudbiso, iyaguna waxa ay soo saarto iyo waxa ay qabato markii la ogaado iyo waxyaalaha ka soo baxo deegaanka, sababtoo xeebahaas oo dhan ee deegaanada xeebaha waxaa ka soo galo revenue xoog badan oo kalluunka ah ee wasaaradda maaliyadda kaga soo xaroodo. Waxaa loo baahan yahay intaasoo meelood oo iyaguna dakhliyo canshuuraha beriga ah iyo dhammaan inay laga helaa.
Mashruucani wuxuu ka kooban yahay si maamul daadejinta loo helo in capacity-ga dowladaha hoose la dhiso oo maxay haytay ay ula wareegaan beri ka maalin shaqooyinkii iyo servisyadii la rabay inay mujtamaca gaaraan. Labo, in infrastructure-ka degmooyinka la hormariyo oo la dhiso si maaragtay muxuu ahay koboc dhaqaale u yimaado.
Iyo gabagabadii iyo ugu dambeyntii oo muhiimadda loo socday ay tahay iyo in service dadka la gaarsiiyo, inahaas weeye muhiimadiisu. Marka waxaan rabnaa runtii mashruucani wuxuu socday hadda 11 sana u malinayaa. Marka aad fiiriso waqtiga uu socday, percentage-ka aan bixinno isma laha. Sida agaasimuhu sheegay, waxaa 35% weli way yar tahay ka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose labadaba. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku xisaabtanno berri ka maalin mashruucan inuu istaagayo.
Cabduqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaanada labada gole iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Nuur Idow Beyle, Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo dhaweyno madaxweynaheenna oo muddo shaqo ugu maqnaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, soona qabtay dowlad doorashadii senatarada, sameeyana historic ee ah markii ugu horreysay in halka gobol oo aad loogu tartamay kana soo shaqeeyey shaqadaas, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin, maantana senataradii ay joogaan. Madaxweyne, soo dhowow.
Mudan madaxweyne, soo dhowow, caasimaddii ku soo dhowow. Makhluuqan aad arkaysid ee maanta soo baxay waxay dareemeen cadaalad, cadaaladdii ka dhacday meesha la yidhaahda Hirshabeelle, doorashadeeda ka dhacday ee aqalka sare ayaa daliil cad u ah dadkan soo baxay farxadda ka muuqato iyo muxuu ahaay cadaaladda ay dareemayeen.
Dadka meeshaan fadhiyo dad ay ma taqaannaa ku faraxsan wixii aad samayso waaye, annaguna waa ku faraxsannahay. Haddii la herana qoftii hertana caloosheedu ma bugteen, qoftii soo baxdana walax wanaagsan oo cadaalada inay heshay iyo qalbigeedu ku jiro.
Marka labaad waxaan ugu hambalyeynaa hufnaantii doorashadii ka dhacday Hirshabeelle oo tusaale wanaagsan u noqotay dhammaan doorashooyinkii ka dhacaya dalka. Marka saddexaad waxaan u hambalyeynaa sideeddii senatar ee nasiibka u yeelatay inay kusoo baxaan doorashadii ka dhacday Hirshabeelle. Intaa kadib waxaan u rajaynayaa doorashada inteeda dhiman, guud ahaan ana u rajeynaya gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, inay sidii looga bartay hufnaantii iyo cadaaladdii iyo daahfurnaantii aadka u wanaagsaneed.
Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waan ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas'uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas'uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas'uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso daah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu saxeexay xeerka nidaamka amaba nidaamyaha dhismo wadaagga iyo daafurka waaxda dhismaha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabaddan ujeedkeedu uu ahaa saxiixa xeernidaamyaha dhismaha wadaagga iyo daahfurka waaxda dhismaha wadaagga dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, culimaa udiin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaano, gudoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda dhismaha wadaagga gobolka Banaadir, Kamaaludiin Yuusuf Daamey, waxa uuna sharaxay ujeedka munaasabadan.
Mudanayaal, maanta waxaan sugu imaanay, sida halkan ka muuqato, inaan halkan ku saxiixno xeer nidaamyaha dhismaha wadaagga ah ee maamulka gobolka Banaadir ama xeendaabka gobolka Banaadir. Xeer nidaamyahaas oo saameyn doona dhismooyinka laisla leeyahay ee isdul saaran ama isku xeendaabka ah.
Sida uu sharaxay agaasimaha waaxda dhismaha wadaagga ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, maanta waxay ka mid tahay maalmaha ugu muhiimsan ee taariikhda dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir. Ka shaqayntii fikirkan iyo in la geliyo juhdi aada u weyn diyaarintiisa ee laga sheekeeyey waxa ay qaban doonto iyo sidoo kale hanaankeeda sharcina hadda laga sheekeeyey, filayana in guddoomiyuhu uu si rasmi u saxiixi doono xeerkeeda, waa tilaab aada u weyn.
Alxamdulilah, haddii maanta ay horteena uu ku saxay guddoomiyaha, waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa maanta wixii ka dambeeya inaan u diyaar garowno in magaalada dhulkeeda in kor loo raadiyo, si businesskuna oo isu kaashado, dadkuna ay shaqo u helaan. Qaabka loo dhaqmi doono oo adduunka laga wada qayliyana oo Soomaalidu waa ilmo badan tahay, waxaan ku talin lahayn guryaheenna inay u bataan three bedroom iyo four bedroom iyo aan lagu talagelin one bedroom ay adduunka u badan yihiin iyo two bedroom.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maadaama magaalada caasimadda ahu ay tahay udub dhexaadkii gobollada dalka, nidaamkan marka la sameeyo, cid kasta oo rabta inay gobol kale ay ka samayso horumarkan waa waxay soo qaadan karto. Waxyaabo badan in laga fikiro ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay dhismaha wadaagga ah oo dhowr dabaq uu ka kooban yahay. Dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofoodaa ku nool. Kumanaankaas qofood marka mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo, yacni dhismahaas, waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo maraa loo baahan yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xal u helidda arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa wasaaradda haweenka ee maamul goboleedkaasi ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Farxaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo degmada Gurceel ay maalmihii dambe ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, ayay kulankan ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug. Waxaa ka wada qayb galay haween isugu jira kuwa xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiin hore iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Haweenka ka qayb galay kulankan ayaa odayaasha la wadaagay sida ay qayb kaga yihiin dadaalada lagu nabadeynayo Galmudug, iyagoo si gaar ah u xusay inay u duubteen xal u helidda xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka soo cusboonaaday Gurceel, oo odayaasha ka dalbadeen inay gacan ka siiyaan adkeynta dadaalada bilowga ah si looga baaqsado gacan ka hadal dhex mara dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca.
Marka idinka waayo kuwa aan talo iyo tusaalo iyo sidii arrimaha hadda taagan aan wax uga qaban lahayn inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aad noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayno iyo meeshaan wax ka qaadayno. Shalay baa ana idiin sii sheegay, guuldarro ma jeclin baan idin dhahay. Inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadhadlay noqdo ma rabno aan noqono. Marka waxaan u baahannahay innagoo wada jirna Wax allaale wixii aan isla qaban karno, isku duubni u qaban karo, inaynu ka wada tashanno iyo saynu hawshaas meel u dhigi lahayn.
Haan iyo haruubkeed waa kala weenya. Galmudug iyo hebel way kala weynta. Galmudug baa wadan, waa state, waa meeshii aan xildhibaanadeennu ka soo baxayaan, sanatiradeennu ka soo baxayaan, dhaqaaleheennu ka soo baxayaan. Marka annagu waxaan rabnaa inaanan gadaal isku aanan fiirfiirin, waxaas iftiinkaas yarkaa oo Ilaahayna siiyey inaan kulligeen wada qabsanno, gacmaha ku wada haysanno, annagoo aanan rabin oo maanta aanan dhehayninin dadkayaga hala barakacsho, kuwa Guriceel jooga waa dadkayaga, agoon ha laga dhigo, ha la baabi'iyo, annagoona marna dhehaynin oo aan ognahay inay tahay waxa isdilaya 2 shilin, sida Etoobiya ay tiri waa 2 shil, waa dad isleh. Ma rabno baaba'aas. Dadku waa isku talshaan. Maalmo dhoweyd niman wasiiraha Xamar ka carooday, meelo tegey, waxay qabeenba odayaashooda saas u qabsaday, odayaashoodii baa qabsaday, ma garatay? Dagaalkii marka wuu dhammaaday. Marka waxaan rabnaa dadka inaad qabsatiin, waxaa idinkugu yeernay inaad qabsatiin.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn ammaantay doorka haweenka ka yimid Muqdisho ee qayb ka qaadanaya nabad dhisidda Galmudug.
Waxayna u yimaadeen inay ka qayb ka noqdaan in Galmudugtii aan usoo shaqeyno oo loo soo dhintay aysan wax yaroo mataqaanaa aan weyn laysku khilaafo lagu kala tago. Marka nabadda xaggeeda inay ka shaqeeyaan ay soo xil qaado, qof soo dirsada ma lahan. Anna maadaama wasaaradda haweenka aan ahay, saasaan ku soo dhaweeyey oo programkan maanta idinkugu qabanay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Guriceel ayaa waxa ay ku baaqeen in ururka Ahlu Sunna ciidamadiisa uu ka saaro magaaladaasi Guriceel. Iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Guriceel ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Guraceel dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Intaa kadib halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha reer Ayaanle. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlusunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Baaqaas wuxuu yahay dhufayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ayaa qaxay, haddeeraa waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruurtii oo dhaqaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay. Magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid annagoo ku maqan nabadayn ayaa waxaa nimid Guriceel oo dhufays ku wareegsan yahay oo ah goob dagaal ah oo duulaanna la sugaayo, duulaanna soo galay. Ma u dul qaadanayno dagaalka laga soo xawilay Huurshe, Qalaanqalle, Olol, Bohol la soo marsiiyey. Halkaa markuu marayey, haddii dawlad loo socdo isteed Galmudug, Dhuusamareebay joogtaa, ciidamadii xoogga dalka, nabad sugiddii, booliiskii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii isteedkaba waxay joogaan Dhuusamareeb. Guriceel wax jooga ma leh.
Inta aan daawadeel mar kale hawada ku kulmi doono anagoo isku duban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.